Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa tababar uga fureen agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee hay'adaha dowliga iyo sidoo kale wasaaradaha dalka. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee golaha wakiilada, ku-xigeenka hantidhowrka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland. Waxaana ugu horeyn ka hadlay tababarkaasi maanta loo furay agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee hay'adaha dowliga ee dalka guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud.
Wasaaradaha iyo hay'adada dowladdu waa gatewayga laga soo galo ama albaabka laga soo galo weeye wasaaradda. Waxaad ka dheehan kartaa markaa agaasimayaasha waaxda maamulka iyo xisaabaadku inay yihiin muftaaxii wasaaradda laga soo gelay. Aynu bal ka wada hadallo oo ay waxaa xeerku idiin waajibiyey dee boundarygiina ayna idin dhaafin. Waxaa jira dee qofka laga sarreeyo ee magaranaysaa sida jaranjaradu ay u kala sarreyso maamulku, dee qofka saddexaad ee amar qaata, labaad ee amar qaataha ayaa tihiin. Marka laydin siiyo amaawiir aan sax ahayn oon xeerna idiin jidaynayn oo aan xeer idiin jidayaa jirin, haddana wasiirkii ama agaasimihii guud idin siiyo, dee inaad idinku ku qasban tihiin ha u qaadanina xeer inaad amaamiirtaa qaadataan, sababtoo ah mar haddii uunan xeer jidaynayn waxaa laydin yidhi sameeya oo shaqadaa laydin faray aynan ahayn wax xeer idiin jidaynaya, annaguna waxaanu jecelahay inaanu noqonno dee ciddii ambreeladii saxaysay ee waxaa qofkaas, sababtoo ah dee qof waliba shaqada yara ayuu ilaashanayaa maadaama uu mas'uuliyad hayo. Hadduu amarka diido ha u qaadanina dee inaad aad jebiseen dayrkii Maka, laakiin ciddii idin gaadhgaraynaysay ee noqonaysay idinku ilaalinaysay inaad xuquuqda aad leedihiin ee sharci aydan boundarigeedina dhaafin horta waa annaga.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale ku-xigeenka hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland.
Shaqaalaha dowladda oo runtii isku dhammaan oo ilaalinta maamul wanaagga iyo la xisaabtankoogaba aynu u aadanahay, waxay kulamo isdaba jooga u iman doonaan.
Musuqmaasuqi ma jirto. Dadku wuxuunba u yaqaanaan ay moodayaan musuq maasuqu lacag la qaatay inay tahay. Waxaa ka daran oo ka xun waxyaabo badan oo ka mid ah qaybaha musuq maasuqa.
Idina haddii aad tihiin agaasimayaashii waaxda maamulka iyo xisaabaadka, cidda ugu horreysa lala xisaabtama waa idinka. Marka waxaan jecelahay inaynu wada shaqayno oo aynu iska adkayno nidaamkiina xisaabeed, xeerarka dalkana inaynu dabaqno. Qof kasta oo waaxdaa jooga waxaa wanaagsan inuu xeerarka dalka oo dhan, ama xeer maaliyadeed ama tu hanti ma guurto, inuu yani inuu uu xafidsan yahay waxay dhigayaan, sida guddoomiyaha uu sheegay, oo taa dabaqdaan, ciidaan qaadan wax kale oo dusha laydiga yeedhiyo. Marka waxaan jecelahay, waa ku mahadsan yahay qoladan commissionka maamul wanaagu.
Waa markii ugu horeysay tababar noocan oo kale loo qabto agaasimayaasha maamulka iyo lacagta hay'adaha dowliga ee dalka iyo sidoo kale wasaaradaha, kaasi ay soo qaban qaabiso komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.